Inoo weydiisay ku ogaatay.
Waxaan ku ogaaday waa la iisoo sheegi jiray mar walba. Markaan masuur isla galno oo aan ama Facebook ama Snap dhigo, ar wiilkaanayta waa aqaanaa, wax lee lasoo shishay, waa taqaanaa, qof la yaqaano waa lasoo dabagalaa, ma fahanteen?
Waay.
Sug hooyo, khalaas bise. Marka saasaan ku ogaaday. Marka dadka waxaa isdhihi jiray, markaan gabdho oo saaxiibanaya wax la tashto, reerka yaa lagaa burburinin, dadkaaneeto been waaye, mar walba muxuu adig kuu ag jooga? Waan run, anuu ii badnaa. Qofka markuu xaas leeyahay waxaa la dareemaa xitaa inuu qofka kale aado, moogta, ilaan intuu ka shaqeeyaa meesha aan deganahay, goboluu ka imaadaa, meeshaanuu ka shaqeeyaa caasimadda.
Allah, xaaf magaaladaadan buu ka shaqeeyaa.
Aa.
Adigana inuu jacayl kuula joogaad moodaa. Allah, Allahu akbar.
Jecel maahana, waxaan u maleeyaa qof Ilaahay ii sahlay oo kaan rabay ah oo kiin ii abuuray oo noloshaba inay staabil ii noqoto u maleynaayey.
Waay.
Ee nin jecel lagama helo, nin gacaloowa laga helaa, nin jecel lagama helo. Hooyada waxay dhahday nin gacal maahana gacaloowa laga helaa, waa awlaada.
Waay.
Mahdnay, dhig hooyo, dhig.
Allahu akbar.
Ka dhig, dhig, subag waaye. Marka wax war jiraaba cakaaro imaan. Ani muhiimadda runta u sheegaa, gabdhaha Soomaalida ma ku qurxano nin naa qabo Inay
Maya. Adigu sideed ku ogaatay markaa?
Waxaan ku ogaaday dad badana iisoo sheegay wixii waa ogaaday markii dambe. Facebookiisu wuxuu idhahay waxaa ku dhacday cillad oo ha ka welwelin. Intuu taleefon caadi iga soo wac, wuu iga tegay goboladii uu aado, dhowr jeer isku dhacdhacnay. Wuxuu dhahay Facebook blog iga saaray. Facebook markuu blog iga saaray oo wuxuu igu dhahay cillada ku dhacday, waa aamina. Marka anima isdhehin blog ku saaraya, ma fahanta? Ilaa naagtiya intee ani ogaato ku dhegto tiri marriagekayga soo caanbixi. Wuxuu diidi jiray Facebook inuu marriage saarto.
Haa, si uu marriage ugu soo qorto adigu block saaray.
Ahey, anuu blog saaray, tii kalena markaas wuuba dalaaqaba, miduu labadii gabdhood miduu dalaaqay. Aniga iyo midaa isku harnay, aniga midii isku harnay, midii waxaa laga dhaadhiciyey heblo waa la fura, tan lama furin magaalada degani. Adiga waxaad ku dhegtaa see usoo baxda naagtaas way soo baxaysaaye, waxaa ku dhegtaa in uu magacaaga iyo marriagekaaga isku xiro Facebookyadiina.
Ba Yurub isaga maa ku keenay? Qurbaha isaga maa ku keenay?
Bal suga dee.
Soo ii keena qurbaa familigeyga, hooyada, aabe, walaal.
Hooyadii aabaheed baa keenay, suga, haye.
Mahad naga xareekan. Marka alcamuum waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey gabara. Marka anoo daacada alla umulaanan ahay xooga markaasaan dhala, waxaan dhalanahaaba bil ma dhamo.
Oo isagaad u dhashay?
Haa, umulaan ahay, guri dhan uu ii sharaxay oo magaalada oo kaala arago nolol staabiilo igeliyaan deganahay. Asaga dhankiisa gaajo iyo waxaas wuxuuba naagaha u kala qarinaya waxaa waaye dadku qofku wuu qurxinayaa. Hadduu gaajo iyo iskugu daro naag waa laisku baabi'i lahaa. Anoo markaas umula gabaraa isoo wacday, waxay igu dhahday odagaaga ma aragtay, wuxuu soo saaray naag masuurkeeda iyo marriage. Naa maya, wallahi wuu ka halaabay Facebook, maxaa ka wadaan, ma iwaaloosaana, waa lagu waashaa umusha stress ma igelin rabtaa ayaan dhahay. Mayay dhahday. Waxay igaga soo qaaday, maxaa la dhahaa, ma screenshot screen maa la dhahaa, waxbay igaga soo qaaday, way iisoo dirtay WhatsAppka iigu soo dirtay.
Waay. Waay.
Taleefanka caadigaan ka wacay.
Shaashadda garaaca. Shaashadda taabta, shaashadda wuu soo tuuray haddana shaashadda garaaca.
Taleefanka caadigaan ka wacay. Waa busy, waa busy, waa busy, waa busy. Iraada haddaa min weyn ahayd oo aniga tan kale naga horreysay, muxuu ninkaaneeto meelaha la juqaafayay intaasuu ag jooga, maxaa u ogaan weyda xaggee ku maqneedaan ku dhahay. Shaquu ii jiray, meel buu iigu maqnaa.
Waay.
Okay, oo adoo weligaa soo wacaayo ma arkinin, waa aaminsanaa, ninaan aaminay oo belief gareeyo ahaa. Aaminkaas dadka dhan oo ka dhaadhiciyaayaan ku dhaha, ma fahanti?
Markaa imise moobil buu sitay? Miyaydan is ogeyn markuu qofku kula joogo?
Nay, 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 hal moobilo ah il la saareynin, il ma saarey sidaan ku dhahay. Meesha guriga markuu soo gala ugu dambeysa mobilkaas maaqa meeluu gelin jiray, ma fahantay?
Wuu idinka qarin jiray.
Iridka markuu ka baxaayo uu magaalada rabana, taleefonkaaseeto iridku ku hortiisu ku daaraya, ma aqaan wuxuu ku dhajin jiray. Markaa dadku weydiiya waxaa la dhahaa diyaaradaa la saaraa. Adi nin qiyaamoolaha maa la fahmaya, nin hataa waa is ogtihiin nimanka waxay sameeyeen.
Laacib Laacib uu ahaa.
Waay.
Laacib afkahanuu ahaa weliba. Sidii yaa marka aan qadka uga baxay, gabadhii hore u furaa wacay, waxay tiri anaa fidnadan ka dambeeyo, naagtiis weyneeda ogaado. Ani markii la ifur waxaan dhahay heblaaye qadka kuma jireyso, marriage isaardhe. Marka saasaan rabay in reerkaaga burburo. Haddaba reer igama burburayaan dhaa, beenaan sheegay, waa is ad adkeeyey. Tii aan wacay, tii aa isku qeqeylno i ceceysay, naaya adiga heblo waa iisoo tashateen, ninkayga idinma qabin. Wuxuu dhahay been waay, naaga adi ahayn ma qabin. Adigana waxaan ku idhi markuu aniga guursana imehersanay saanu kuu inkirayaan ku dhahay, ee diinta waxay ka qabto naag la inkira soo
Oo inaad caruur u haysaba, oo inaad caruur u haysaba ma oga miyaa? Sidee u leeyihiin?
Waa u sheegay, waxay tiri cadeemo ii soo dir, masuurada isla galnay. Wallahi been ma idin sheegay, masuurada isla galnay intuu qabtay oo taleefonkaygu mar walba dhihi jiray ii dhiib, markaa u dhiibo ilaan waxbuu tirtiri jiray. Masuurada dhan cadeenta u diri lahaa, taas cadeema usoo dirtay, ilmaheedii, asaga, xilligii guurkii uu dhacay, wixii dhan usoo dirtay. Taas way belief garaysa, anay ii beenis, waxay tiri beentaa waay, soo dir. Wixii markaan diray Way ka dhaaratay. Wuxuu yidhi waa been, waxaan wax la isku keenkeena, masuuro la isku dhadhajiyo waayo dhaha. Adaal camuu tii ma haayo, anna ma haayo, tii kalena ma haayo. Hadda hawadu ka maqaya, ma aqaan mindhaa kuwo kaluu haddana sirsiranaya, saddex saddex iyo laba laba iskugu guursana. Ani waa ka muudaan galayaa.
Imise caruuraad u dhashay? Imise caruuraad u dhashay adigu?
Labo, labo, labo wiil.
Laba wiil baad u dhashay?
Ha, midna waxay u dhashay wiil gabar, midna laba gabdhood u dhashay. Asaga wuu faa'iiday awlaadiisa, walaahi wuu isku keenkeensadaa hadda.
Maasha Allah.
Kastaba labo ka reebtay. Ka waran maxkamadda waaba cadaalad bani.
Mid kasta Mid kastaba labuu ka reebay. Waaba fariid buu ahaa.
Hadda kiin maxaa ku dhacayna maa liiga daba geeyo.
Kiinna Tabtaadaasaa ku dhacday haddaba, xubbiye.
Ogayo baay, min laba naag qabee gashaa.
Haa, isaguna xaasas buu qabay, kadibna habeenkii aroosku dhacayay unbaa la ogaaday inuu xaas qabo.
May naagaha baas xaggee ku qarsoon yihiin? Nimankooda ma la socdaan miyaa saanta ay qaadaan? Aniga dhibka ninka ma saaraya, naagta waaye. Naagahaanow, markii nimankiina aa ka daysanays, aa feel free ka dhigaysiin, maa daba socotiin oo ogaataan?
Maxaan sameynaa? Jeebadaha baa gashanaa, walaal.
Jaab ma aha, waa inaad daba joogtaan oo ogaataan.
Oo adigu maxaad u ogaan weyday ninka labada qabay?
Ee aniga waaba liisoo sheegay, bilif gareen raaxada laiga qaada. Ani hadduu kow min weyn u ahaan lahaa, tilaabadu qaada waa la socon lahaa.
Adigoo min weyna maa naag lagaa daba keenin?
Ani hadda ma waa maqnaayan ku iri, wadanka waa ka maqnaa, wadan qurbahu ninka ku guursado oo wax lagu qarin karo. Soomaaliya iyo Norway aan kala joogna, ma fahantay?
Markaad min weyn tahay Bal suga, suga, suga.
Xubiyey. Waa ganacsade. Cadaabay xalkuu deganaa.
Waa bal suga, suga. Adigu xubi kan hadda labada naag kaa qariyay naga daa. Mid hore ood carruur u dhashay soo ma jiro?
Kaygii ugu horreeyay oo wiil iyo gabar aan isku bilownay oo owlaadda aan u dhalay, Ilaahay shan caruur uu iga siiyey. Aniga Soomaaliyaan jiray, Yurubtaanaa la keenay, Norway meel la dhaha Oslaa la keenay, ma fahanta?
Waay.
Oslo marka asaga markuu imaanayay wuxuu soo maray, maaqaan, waa dadkii lasoo tahriibay Talyaani meelahaasuu soo maray, umaleyna fara Talyaani uu lahaa. Asaga dabcan duruufa iigeysuu ku marmarsiyoonaya kaas, laakiin anaa mar raba nin naag soo taataabta maba rabiyaan dhahay. Saasaan ku kala dhammaana aniga ninka oo owlaadda aan usoo dhalay. Asaga wuu is adkay familigeyga, aaba Allah u naxariista, aaba yiri gabadha hadee ku diiday xoolo kaa ordaa lasoo ceshtaa, dadkaa ordaa lama soo ceshtay, iska fasax gabadhaanaa la dhahay.
Waay.
Markaas kadib ani imaaday inta. Marka inta imaadana waxaan ku iri owlaadeydii Afrika uga soo tegay, aniga oo iska xamaalanaya tuugaan kale ehela, nimanku waa tuugooyin. Marka wuxuu yidhi gabadhaan sharcigan ku qaadan rabay maadaama fara Talyaani aan lahaayo dhahay oo Norway. Kaas waxa waa wuu iga fogaa. Haddaa ogahay anoo la jooga naag ma guursan lahayn.
Haa, ole iyo bile iyo tolle, haa, marka
Maya, adiga kula taa hal su-aalaa ku weydiinaa. Maxkamadda maa lagu dhahaa naag ninkeedii iyo nolosheedii iyo ilaa naag ninkeedii hore iyo nin naagtiisii hore midna ma ilaabo, min weyn iyo wax ka fiican ma lahan. Oo nin naagaa uga soo tegay iga daba timid, ma kula taha nin naag qabo inaa ani aan si leefa oo waadaxa oo intuu ii sheego naagaa qabaa ku galaayo? Milyan dheer ma ahane, madaxweyne hadduu yahay xitaa ma ku galaayo, sababtoo ah maba rabo meel naag ku jirto imaba qaadaan taaganahay ani.
Maya, marka hore eeg, marka hore ninkii kuugu horreeyey weeye, layaab bay kugu noqonaysaa, laakiin adigoo sharciyaa la haysta marka dambe dee waad ku geli kartaa.
Ma ku galaay shan ma ahane, 12, 20 haddaa haysta xitaa damiir igu jira isiinaynin nin naa qaba inaan ka daba galo, sababtoo naagtii uu haystaa, noloshii uu haystaa, owlaad hadduu rabo wuu haystaa. Waa un dhereg dhacsi wuxuu kuu soo raadsanaya nin naa qaba, soo ma ogid? Ma ahan naag jeceel. Naagta fiiri, kor biliseed kabis ma dheero. Annaga dumarka Soomaali haddaan nahay meel walbaan iskaga mid nahay markii wax yar laga tago. Marka maxaa ninkaaneeto baahida ii keeni karta? Waa hal option, waa un dhereg dhacsi, waa inuu intuu cunto kasoo dhergo uu rabo inuu aniga igu dhereg dhacsado, laakiin ma ahan jeceel iyo nolol iyo farxad inuu isiin karo nin naa qabo.
Dee adiguba dhereg dhacsi baad u baahnayd, haddaa maxaad raadinaysa?
Ma u baahniya, waxaan rabaa nolosha qof ii bedelo oo aan maskaxda ku degsado oo aan jawiga ku degsado oo isla faraxno oo gacanta is haysano oo maanta noloshii shalay iga soo burburtay mid lamida, hadduu xataa tii i geyn karin mid lamida inuu igeliyo. Intaas unbaa u galayaa, ma ahane dhereg dhacsi iyo annaga ma naqaano. Dumarka Soomaaliyeed waa dad masaakiina, waa daacad, waa la mar walbana
Ma inuu carruurta aanu dhalin kula koriyaad rabtay markaa?
Of course, inuu intuu ila koriyo, ila barbaariyo, taxadar ila siiyo. Hadduusan ila siinaynin xitaa aniga hadduu farxad igeliyo, anaa caruurteedu ku filan. Hooyo dismuraal ah oo reer kasoo burburay haddana in dhib kale la geliyo, kuwii ay korinaysa kuwo kale loogu daro, waa xanuun, ma fahante?
Haa, haddaba been baad isku sheegtaan dumaroo, runtan anaa idiin sheegaya. Ninna carruur aanu dhalin idinla korin maayo. Been baad yaad qoorsagaaro ku haysaa. Ninku ilmihiisuunbuu korsadaa.
Naylisna waa qasab, wuxuu qasab ku yahan kuu sheegaa. Hooyadan oo xamaalanaysa oo kufaysa oo dhacaysa owlaadeeda waxbarashadeeda iyo noloshooda ka fikiraysa, markaa soo guda gashid.
Waxaa waaye guriga markaas waxaa ka tiirin kartidaa ka tiirinaysaa, ilaan meeshaanayto qof feega maad umaan, qof noola u imaato oo damiir leh.
Marwa Habi soo qabo, Marwa Habi soo qabo.
Waxaan u baahanahay hadduusan ila qabanaynin waa gadlos de, muxuu ii sheegayaa? That's why hawada mar walba uga baxayaano 90-ka, idinkana meel aad intaa ukun uga tuurtaan oo uga tagaysaan waa waxaas.
Annagu rag baan nahay, meeshii kululba gacantaanu gelinaynaa, gabadhuba gabadha ka bari weyn tahay baanu luuqa u gelaynaa. Annagu eeg, rag baan nahay, annagu xeeryaha dowladda iska gelaynaa.
Wallaahi idinkaa ku baaba'aysa.
Gabadhii noo dhiibta waanu u ducaynaynaa ya.
Idinkaa ku baaba'aysa haddaa rag tihiin.
Hal mar gabadha loo jawaabaa.
Ilmihiina isma fahmaayaan, isma kasaayaan, waa kala lumaysaan, meel walba cunugaa fataq ku siine, waa isku hadhooba waxaa noqonaysaa markaad weynaatid meelaa ciirsatid ma yeelanaysid. Muhiimadda waxaa roon hal hal qof inaad ku ekaatid oo iimaankaaga uu ku sugnaado.
Annagu haddaan caruur haddaan korsanayno, kuwii aanu soo dhalnay annagu naaguhu noo dhaleen baanu la soo korin lahay haddaan caruur inaan korino u baahannahay.
Maxaa ugu soo tagta marka hore kuwaagii?
Waxaanu eeg meeshan waxaanu meesha u gelaynaa waxa weeye waa islaba roga iyo unsiga iyo dhabalka iyo biitida iyo jadhwidha iyo dhundhundhukashada weeye. Waxaan kugu nimidnay ma aha caruur kori. Annagu xanaanada carruurta kama shaqeyno.
Badda meel kastaad ka gashaa waa dhanaanay dhegeyso.
Waxba kama jiraan haddaan caruur rabno kuwii
Wareerinine. Kuwii dhegeyso.
Abaayadaana siinaa diamond miyaa
Sidee oo waxaan ku idhi sidee loogu qariyay walaal ina baxsanan waa caane inaan waxaas lahayn.
Muudgal, muudgal, muudgal halkaa meesha.
Muud maxay deerto qofkan ma handikaaba?
Handicap.
Waaba ina caane isu ku noqday aan loo garanayn inuu xaas leeyahay. Sheekadaasaanan fahmin ba anigu.
Dee iyadaa suuqa soo gashatay dee, Kin Jaamac baa waxaa soo gashatay suuqa.
Ilaah u naxariistay, mar dhaweytoolo abiis dhintay, waa la yaqaanaa, waa nin waxaan ku guri baayac mushtara. Sidaan loo ogeynin inaanu min weyn lahaynin? Laakiin sidee u diidi kartaa min weyntu? Fahmin anu marka hore hadduu jilic inaad muudka.
Dee qudbasire ahayd, qudbasiro, qudbasire ahayd.
Dhegayso. Inaad arkay haddaanu awoodin inuu laba xaas guursado, dee markii horeba gabadh fanaanadoo caano waxaan ku yidhi caalamka laga yaqaanay inuu isku doonto may haynin.
Maya, wuu awoodaay. Arooska yaa la diiday, bashxarada kor loo qaaday iyo.
Intaas.
Waa beene, waa qudbasiro, waa sidii reexa markii waa qudbasiradii bay reer waqooyigiina bartee.
Waar ceeb, ceeb, qudbasira.
Hore annaga hanacaynina, waxaa ku weydiina idinka qudbasiro weligiin inka imaataye. Waxaan ku weydiinaa qudbasiro micnaheeda naag la qarsado ma mehersantabo, laakiin waxaa jira mataqaanaa guurka mid familigaaga ay og yihiin oo laga nimanka tuugada dhan waxaa lagu kasaa familiga bisuu kaa doonana, asaga familigiis inuu ku ogeysiiyo ma rabiyo. Wuxuu ku leeyahay walaalka ama aabaha ciddii kaa doonanaya, wixii uu bixin kara awoodiisuu bixinaa. Markaasuu hadhowatu calashaan wuxuu kuu qarinaa familigiisa. Hadday ogaadaan waxaa la ogaanaya inuu xaas leeyahay, ma fahante? Midda kale taree waqooyiyaa ka qudbisiro badan oo ka balaaya qaris badan, maxaa noo caynaysaa?
Alla reer waqooyiga idinka daranba, waa runtaa, sax wey, waa runteed ha.
Horta waa idin salaam. Asalaamu calaykum.